Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Gubaad ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreynba hambalyo u diray golaha guurtida Somaliland oo maalintii shalay go'aamiyey xilliga doorashada madaxtooyada Somaliland dalka ka qabsoomayso iyo weliba sidoo kale xilliyada la qabanayo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka dalka. Isagoo barasaabku ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxa aan maanta doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro kaliya laaba golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii shalay ahayd muddo kordhintii samaysay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynayaa muddo kordhinta aad u samayseen xukuumadda, taasoo ku salayseen duruufta jirta ee abaareed iyo tiina, maxaan ku idhahdaa, baarlamanteerigaba. Aad baan ugu hambalyaynayaa muddadaas 8-da 9-ka bilood ee dhowdhow ah ee ay ka dhigeen. Waxaan leeyahay waad asiibteen guddoomiyaha golaha guurtida iyo dhammaan xubnaha guurtida ee shalayto goobjoogga ka ahaa ama codeeyey, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dalkiinnii iyo dadkiinnii waa runtii u tudheen, waxaad qiimayseen xaaladda wakhtiga maanta lagu jiro iyo inaan doorasha qabsoomaynin.
Sidoo kalena barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxa uu ka hadlay dadka ay abaartu soo barakicisay ee kusoo qulqulaya magaalooyinka gobolka Sanaag oo sii badanaya, kuwaasi oo xoolihii markii ay ka dhammaadeen miciin biday magaalooyinka.
Waxa weeye dalku waxa uu ku jiraa abaar khatarah ayuu ku jiraa, emergency ayaa weliba gobolka maanta Sanaag uu maraya. Mar kasta iyo goob kastana waa kaga hadlalaa. Tuulooyin badan iyo magaalooyin badan ayaa waxaa ku soo xarooday dadkii xoolo ay ka dhammaadeen oo ay ka soo faraxasheen xoolihii. Iyaga ayaa markaa dhibaatadii ugu badnayd dadkii bay haysataa. Sidaa awgeed waa ii caadi oo mar walba inaan ka hadlo, maadaama aad duruufta dadka iyo aad og tahay. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay, waynu ugu sabraynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.